Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Jamaal Xasan Xuseen Dugsiye. Waxaan salaamayaa dhammaan hal abuurka ku midoobay ama ku bahoobay silsiladda Sinaceelka Geeya ee uu bilaabay saaxiibkay Abwaan Shalakhe. Waxaan caawa oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2020 halkan ku duubayaa tixdii labaad ee aan ku yeesho silsiladda Sinaceelka Geeya. Tixdan oo la magac baxday Sabaalo waxa ay jawaab u tahay tixdii saaxiibkay Abwaan Shalakhe ee Saabla Aroora, waxaana ay u dhacaysaa sida tan. Maansadan sawaabkiyo sirgax iyo waxyaabliyo sawliilka dhaxashaay, yaa sawra caagee xadhka lama sitaan iyo horta baday sagsaagee kugu xidhay sursuuraha. Seedi hilib ma noqotee horta yaa sareedada saxariir ka doorbida. Samirkiyo dulqaadkuna waa sahayda, samirkiyo dulqaadkuna waa sahayda keliyee sama kugu negaysee salfudaydka yaa jecel. Siinta iyo hoodana suugaanta maansadu iyadaa u sidatee yaa saydhiyoo neceb. Waxa uu ku sugan yahay sida nimanka odhan karin waxa sii jiree maqan saadaalin maayee. Sinaceelka geeyo raggii siinka maansada seeska u yegleelow, caawana sabaalaan ku salaamay heestee u sateeya jiibtada. Tani suuro maahoo waa samakatalis iyo subag iyo hadhiin iyo suubaan walaalaha sadqo aan u siiyee u salaaxa gaawaha. Marna saanad weeyaan warka laga sindhidho iyo neceb sawdka laba dhaca. Sayruuqa yeedhiyo waa sumu cadaawuhu sakaraad ka qaadee sibiq yaanay kugu gelin. Kolna sulux macaan iyo waa saymo rooboo ehel iyo sokeeyaba saabka u tolayso jecel wadarusoofkiyo Soomaaliyo mida. Ninka soona gaar iyo qolo dacalka saariyo saacufku dantiise, aniguna sinaan iyo sinjigayga gaariyo sumad qura inaan ahay, sumad qura inaan nahay kama suulo weligay. Afartaas alaydii sawdkii abwaan iyo suugaashinkeed galay iyo safarka aan wado suuradoodii weeyaan, midna socoto weeye iga qora waxaan sido. Mar kaliyo sudaaday aabbihii silsiladee Sinaceelka Geeyo siinka ii alkumay iyo saaxiibkay Shalakhow, horta niman halseegayn sinta hooyo kuma qaban. Marka xiga sidaan idhi iyo saad ileedahay kala saami weeyo ninba meel u saariyaye keenee wax saarka leh. Sarta iyo lafaa qalan ee kala silbanayaan inuu suulku daariyo sakashada ka jirayo dhaawac baan sasabayee, adiguna Samaalow sawdigan sakiimaa ku sarsaraya boogii soodhka uu ku taagnaa. Sogsogtiyo cadaadiyo bilcilkiyo sarmaantiyo qodaxdii ku saaqdiyo suradkiyo galoolkiyo jilab sare u baxay iyo inta geed wax saydhaan ka solaayay diirkoo salka aan ka jarayee, waa maxay Sidiiqow laamahan iswada suran? Sawdigan sariigtiyo geedsaarka laaciyo saac been aan weheshaday. Afartaas alaydiyo sawdkii abwaan iyo suugaashinkeed galay iyo safarka aan wado suuradoodii weeyaan, midna socoto weeye iga qora waxaa sido. Saaxiibkay Shalakhow, tixdii aa suriyeysiyo la arooro saabkaa sixi waayey maankuye, bal mar kale sidaan rabay iyo dari su'aalaha. Marka xiga Samaalow, saarkii murtida iyo gabaygiyo raggii sugay subciskii qamaan iyo garnaqii salaan iyo sayidkuba siduu yidhi, haddii doqon sinaha iyo sabarkeedu uu jabo dheeli uu salugiyo indhal suunka kaa go'a saacidaad walaalbaa hagarliyo u samafalaha. Balse sooma jeestow haddii aan salcaanahay adoon seefta ila dhicin aaway sansaanka iyo sixidii walaalnimo. Aarka saynta dheer iyo suluf loo waraabiyo saryanka iyo weerkiyo inta beer ku socotiyo goodkiyo suntiisaan adna sacabka mariyaa adna dhiigga sibiiqlaad ku sulaaqaysaa boob. Sida sabi dhallaanaan inaad sararka boodiyo qaylada sawaxankiyo sanqarhkaa ilaashaa, adiguna bal saaxiib inaan seexdo diidoo igu jiido saamee keenee waxsaarka leh. Afartaas alaydiyo sawdkii abwaan iyo sugaanshinkeed galay iyo safarka aan wado suuradoodii weeyaan, midna socota weeye iga qora waxaan sido. Surbacaadka yeedhiyo suudha igu taaliyo dabinada isoogiyo saranseerka waayahan iga soonshay noloshii saddex necab adoo noqon horta garo Samaalow, keliday ma saarnee inay tahay sawaariiq kugu socota adigiyo saf intaad wadaagtaan, balse sababtu ay tahay masku madax ka siriiree Xamar saaca hore jiir.
Midda kale Samaalow, ha igu noqon sidii habar inta sabada ay taal sagal roob ku jiifsaday inuu uunka wada simay sidrigeedu moodee seenyaale bixisee tidhi sal iyo baarkeed cirku miray saraar godan. Maalmaha socdaalaa sitimbaanba waa cayn hadday saaka subax wacan waayuhu ku siiyeen saadame balfaalee waxaan uga socdaataa haddii saben barwaaqiyo seenma weydo kuu da'ay ogow saajin taliyow subxaanow Ilaahay anna inuu isiin karo. Balse garo Sidiiqow inaan sabaradii iyo ahay sarabka guudkee wax kastoo ku solilaa inay socoto diidee seeftiyo bilaawhu sadrigiisa jiifaan. Haddaad adigu saaxiib inaan surunsurqoodo saqle orod baroor iyo sigashiyo lugooyada, saqle orod baroor iyo sigashiyo lugooyoba aad iigu sacab tumay, waxaan ahay nin samihiyo suubaanta kula jecel, waxaan ahay nin siliciyo kuu diida sawliil. Afartaas alaydiyo sawdkii abwaan iyo suugaan shinkeed galay iyo safarka aan wado suuradoodii weeyaan, midna socota weeye iga qora waxaan sido. Hadda garo sakaarada sumad ceeb u noqotay xuma ay hadda garo sakaarada sumad ceeb u noqotiyo xuma ay saluugtay saalada awdaa. Aan kuu sifeeyo murti soo jireeriyo mahmaha ku siiye saddex wayga xaaraan ficiltanka sokeeyaa soortii fagaariyo xidid seere wadayaal sal inaan la jiibsado. Erayadan sarbeebta ah dabarka iyo seetada aan kaaga saaro sarrifoo macneeye adigoon cid suufayn sule iyo wixii dhacay waan kuula simanoo amba sulubkii kugu dhacay sahwi baan ka qaadee masaxnaa wixii hore. Inaad soo dhaweyso sallaxyada jasiiriyo xamar sabaradeed iyo sumcadley hargeysiyo susumaha jamaamiyo ilaa maasanaag bari ku siraado heestaan caku kaa sugaaye. Waa maxay sidaha go-an dabinkaad u soohdiyo siriqdaad unkaysaa sidee xaalku kaa yahay? Sumalada amxaarkiyo siyaasiga gumaystaha iska daba sabeeyaan sirgad uu ka buubiyo salawaa dhirbaaxaa siinka u filaayee sidee xaalku kaa yahay? Sawdka Amriig iyo santaraarka Yurub iyo sida ay adduunyadu sawir qura u tahay baan Soomaaliyoo idil u samay filaaye sidee xaalku kaa yahay? Hadda gara Samaalow soddonkaa ilkood iyo carabka isa saaranay marmar bay saraanoo saqan iyo jeexda ah. Waxaan uga socdaataa aadmiga sidiisaba kol ayuu sadheeyaa sixiroole shaydaan oo kugu salidayaa seedigaa rumaad iyo sodoh iyo walaalka inaad seefta marisee subag daata saxaxiib sacbada markii hadhay sawtii la marin jiray. Sagalay hasheenuna rida seeyo maahee sogobada xaniiniyaa aan ka wada suriyeyne surad iyo u ood guban iyo Saaxil iyo cayn madaxdiiyo sandaladana sido adigu keligaa. Sahashada xaqiiqdiyo salka geediyeelkee waxaan sadarka gabaygiiyo kaga tegaysa aleydii adna suubi xaajada anasaayiraadiyo samaankuu wadacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayay ku eeg tahay tixdii aan ugu magac daray Sabaalo. Sidaa iyo nabadeed.